Alxamdu lilahi wkafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cla rasuulihi almustafa wcla aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila ywmi addiin, ama bacd, axibatii fi llah, ayuha alikhwatu walakhawaat, Allah tabaaraka wa tacaala waajibaadka diinta isku darajo kama dhigin, waxyaalaha ayuu naga xarimayna isku darajo kama dhigin. Islaamnimadu shan tiir bay ku dhisan tahay. Dhismaha islaamnimadaada shan tiir buu ku dhisan yahay. Tiirka koobaad waa shahaadateynka, tiirka labaadna waa salaada. Sida nebigu sal alla alay wasalam xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayn ku sheegay, shantaa tiir: shahaadateynka, salaada, zakada, soonka, xajka. Salaadu waa tiirka labaad oo ruuxa islaamnimadiisu aynan istaagaynin inuu la yimaado mooyaane. Waa arrin muhim ah. Wax xubnuhu ay qabtaan oo camal ah ayadaa kow ka ah. Wax camal ah fariidada ugu horraysee acmaasha waa iyada, waa xidhiidhka Rabbi iyo addoonka ka dhexeeya. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka aad buu ugu soo celceliyey salaada toosiya, si saaniya oo wacan u tukada, salaadaha xifdiya. Wabilmunaasaba, salaada tukada uma badna in layna yidhaahdo, laakiin waxay u badan tahay in la yidhaahdo salaada toosiya, hagaajiya, xifdiya, waana kala duwan tahay. Aad baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala digniin adag uga bixiyey salaadda in la dayaco ama la fududaysto. Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeenna sal alla alay wasalam iyo axaadiista iyo camalkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo madhabkoodiiba waxay isku raacayaan ruuxii salaada dayacay in uusan muslim ahayn, inuusan tirsanayn oo uusan ummaddan ku tirsanayn. Inay macnuhu sidaa yahay daahirka Qur-aanka aayado ka mida tilmaamaya. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo tabiyey dadkii naarta galay, su-aalihii la weydiiyey jawaabahay ka bixiyeen ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qaar ka mida inoo soo gudbiyey. Wa huwa alcaliimu alkhabiir. Wuxuu inoo sheegay Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka naarta galay marka la weydiiyo: maa salakakum fii saqar, war naartan saqaraa maxaa idin geliyey? Sababta idin keentay inaad naarta gashaan maxay tahay? Sababta ugu horraysay ku sababeeyeen inay saqaro galeen waxay yidhaahdeen: lam naku min almusalliin, maanaan ka mid ahayn kuwa tukada, cunto maanaan bixin jirin, maalinta aakharaan beenin jirnay. Dib bay ka imaanaysaa, laakiin sababta ugu horraysee saqaro gelisay waxay yidhaahdeen maanaan tukan jirin. Sidaas daraaddeed aayaddu waxay ku caddahay ruuxii salaada ka tegay inuu asxaabu saqara ka mid yahay, naarta saqara dadkeeda inuu ka mid yahay ayay aayaddu ku caddahay. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati almursalaat markuu inoo sheegayey dadka beeniyey Allah tabaaraka wa tacaala iyo aakharo beeniyey, mukadibiinta ah, ee aayaddu kusoo suuradda dhexdeeda aada ugu soo noqnoqday, waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Mukadibiintu yayyihi sifaadkooda waxaa ka mid ah: waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Markii lagu yidhaahdo war rukuuca oo Ilaahay dartii u foorarsada oo sujuuda oo tukada, maynan tukan jirin, maynan rukuuci jirin. Rukuucda waxaa looga cabiray salaaddii baa laga wadaa, ilaan rukuuc keligeed oon salaad lahayn waxba tari mayso, cibaado madax bannaanna maba ahaba. Sujuuddaa waxay tahay cibaado madax bannaan oo sideeda ayay cibaado u tahay, laakiin rukuucdu waa inay salaad ku jirto.
Sidaas daraaddeed waxaa laga wadaa maynan tukan jirin markii salaada loogu yeedho. Nacam, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax buu maqlayaa, waa iska agmarayaa, dantiisa ma aha, ka loo yeedhaya maba ahba. Waida qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Allah tabaaraka wa tacaala aayad kaleoo Qur-aanka ka mid ah addoommadiisa labuu u qaybiyey, qaar u sujuuda iyo qaar aan u sujuudin. Inta u sujuuda ayuu tiriyey: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat. Miyaadan ogeyn Alle inay u sujuudaan makhluuqaadka kor jira ee samada ku nool iyo makhluuqaadka dhulka ku nool? Qoraxdu inay Ilaahay u sujuuddo miyaadan ogeyn? Dayaxu inuu Ilaahay u sujuudo miyaadan ogeyn? In ay geeduhu Ilaahay u sujuudaan miyaadan ogeyn? Xidiguhu Ilaahay inay u sujuudaan? In badan oo xayawaanaadka dhulka ku nooloo ku tukuba oo mara ka mid ah inay Ilaahay u sujuudaan. In badan oo dadka ka mid ah, wa kathiirun min annaas, in badan oo dadka ka midana Alle way u sujuudaan, in badan oo dadka ka midana uma sujuudaan. U fiirsada, marka aadamaha la soo gaadhay baa la qaybiyey. Samadii lama qaybinin wixii ku noolaa, malaa'ig iyo wixii kor jiray lama qaybinin, dhulka makhluuqaadkii kale ku noolaa lama qaybinin, xidigihii lama qaybinin, geedihii lama qaybinin. Sidii loo soo waday markii la soo gaadhay aadamaha, markii la soo gaadhay buu laba u kala jabay. Marka kathiir, in badanoo Ilaahay u sujuudaysa iyo in badanoo Ilaahay sujuuddiisii iyo salaaddii diiday. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, inta salaada diiday xaqa calayhim alcadaab, Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa ayaa korkooda ku xaq noqotay oo ku suganta oo ku waajibtay, kuwaa in la cadaabo waayo. Markaasaa Rabbi wuxuu daba dhigay: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid Ilaahay ihaaneeyey oo salaad la'aan dhigay oo diin la'aan dhigay oo sujuud la'aan dhigay, Ilaahay baa ihaaneeyey. Cid Ilaahay ihaaneeyeyna cid karaamayn karta ma jirto. Ina Allaha yafcalu maa yashaa. Markaasaa weli waxaa laga sii dambaysiiyey: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Labadaa qoloo qaarna Ilaahay u sujuudayaan, qaarna sujuudda diideen oo cadaabka gelayaan, adduunka intay joogaan siraac iyo looltan iyo dood iyo dagaal baa ka dhexeeya. Marka waa dad aan tukanin oo gaalaa iyo dad tukada oo Ilaahay u sujuudo muslimiin. Aayaadkaasi waxay ku cad yihiin khatarta ay leedahay ruuxa salaada ka tegay iyo xukunkiisu wuxuu yahay.